الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والنصب عربي جيد قرئ به في السبع في قليل ما فعلوه إلا قليلا منهم. وفي امرأتك. Waxaan kusoo jirnay baabul istithnaa, weliba qeybtii ugu horreysay oo haddii adaatul istithnaha la isticmaalay ilaa ay tahay, kalaamkana taam muujaba uu yahay, labadaas sif hadduu isku darsado, kalaamku taam uu yahay, muujabna uu yahay, adaada la isticmaalayna ilaa ay tahay, ilaa waxa ka dambeeya mustathnaa la yidhaahdaaye in la nasbiyaa waajib ah. Waxaana isku mid ah mutasilka iyo munqadica, saasaan soo maray. Wuxuu haddana sheekha yidhi haddii kalaamkii muujabnimadii la waayo, kalaamkii hayru muujab uu noqdo, ama nafyi baa galay ama shibhu nafyi baa galay, sida kale kalaamku taam u yahay. Dee taamkan waan soo ogaanay, mustathnaa minhuga markii la sheegaa kalaamka taam la yidhaahdaa. Kalaamku waa taam, laakiin muujabnimadii baa meesha ka baxday, nafyi iyo shibhiisa galay. Ee waxaan soo marnay waxaa xooggan ee rajaxan in bedel laga dhigo. Taabica wuu iskaga dhawaaqay, taabic in laga dhigo, taabicaas waa bedel. Maa qaama alqowmu ilaa zaydun la yidhaahdo oo qoomkii laga bedelo yaa rajaxan fi lmutasili weliba. Laakiin fiiri haddaba nasbihiina, wannasbu carabiyun jayidun, halkaa wey, halkaasana maraynay, halkaasana maraynay. Laakiin maa qaama alqowmu ilaa zaydan in la yidhaahdo, nasbahaasi waa carabi oo jayid oo wanaagsan wey, qur'aankana kusoo arooray wey, halkaasaan maraynay wey. Istidnaha qaybihiis kale waa noo dhimaya. Wannasbu nasbihi mustathnaha weliba mutasilka ah, istithnaha mutasilka ah in la nasbiyo, carabiyun carabi weeye, mid carabi loo nisbeeyey weye, carabigaasoo jayidun aada wanaagsan leh. Waquri'a waqad quri'a waana la akriyay bihi binasb, nasbahaasaa fi sabci toddobaday qira'a ayaa lagu akriyey. Fii qaliilin, lafdiga qaliilin fiigeeda wey, sabcada fiigeeda, macnaha toddobadii baa isku raacsan looma jeedo, qaar ka mid a toddobadii ayaa akriyay weeye. Maa facaluuhu ilaa qaliila minhum, ilaa qaliila minhum de. Qiraa'ooyinka toddobada ah yaa waxay akriyeen maa facaluuhu ma samaynin ilaa qaliilan in yar mooye, minhum ayaga ka mida weeye. Faqara'a ibnu Caamir, ibnu Caamir wuxuu akriyey ilaa qaliilan binnasbi buu akriyay wey, ilaa qaliilan binnasbi. Marka sabcadu kamid yahay soo ibnu Caamir, maa facaluuhu ilaa qaliilan, ibnu Caamirka saasoo akriyay wey, maa facaluuhu ilaa qaliilan minhum. Ibnu Caamir baa saa akriyay wey. Iyo wa fii qowlihi tacaala, ilaah wuri imra'ataka, imra'ataka ayada nasbaha la akriyay oo min qowlihi tacaala ka mid ah.
Walaa yaltafit, yuusan milacsanin, minkum xaaluu idinka mid yahay, axadun qofnaba, ilaa imra'ataka. Iyaduna wanasbu carabiyun jayidun sooma ilaa imra'ataka. Ayaduna saas weeye, ilaa imra'ataka ayaduna wataa weeye. Marka ilaa imra'atakada Abi Camr iyo Ibnu Kathiir labadaasi mooye inta kale ilaa imra'ataka bay akriyaan. Abi Camr, qiraa'ada Abi Camr la yidhaahda Soomaalida u badan tahay, iyo Ibnu Kathiir Almakiy, labadaasi ilaa imra'atuka bay akriyaan. Ilaa imra'atuka toddobadii haddii laba laga bixiyo imisaa way? Shan soo maaha? Shanta kale ilaa imra'ataka bay akriyaan. Ilaa imra'ataka markii lagu leeyahy wanasbu carabiyun jayidun, wakaa qur-aankii baa qiraa'ooyinkiisaas loogu akriyay ilaa imra'ataka. Laakiin Abu Camr iyo waxay akriyeen Ibnu Kathiir ilaa imra'atuka. Ilaa imra'atuka marka waa bedelkii oo xagga carabiyada kii ku rajaxnaa wey. Marka hadda xagga luqada la raaco soo lama moodahay quraadu inay u bataan ilaa imra'atuka, maxay ugu badan waayeen? Maadaama xagga carabiga la yidhi bedelka ayaa rajaxan, nasbahana uu iska wanaagsan yahay la yidhi, oo qur-aankii carabigu ma israacaan, waaba dhankii loo badnaaye godka. Waxaa lagu leeyahay lianna murajaxa alqiraa'aati alriwaayatu laa bilqaacidati. Ma aha qiraa'ooyinka waxa lagu rajaxayo riwaayadda weeye, sida ay quraada u wariyeen wey, ma aha qaacidada carabiga ah qur-aanka qiraa'adiis laguma rajaxayo. Haddii hadda qaacidada carabiga aan raacno, ilaa imra'atuka inay rajaxnaatay ahayd oo quraadu ay sidaa u bataan, sida maa qaama alqowmu ilaa zaydun sooma badnayn, in maarata ilaa imra'atuka ay u bataan bay ahayd. Ma noqon, laba keliya ilaa imra'atuka akriday, shanta kale ilaa imra'ataka bay akriyeen. Marka waxaad leedahay lianna murajaxa alqiraa'aati biriwaayati wey, warin riwaayada la wariyey ee nebiga ka sugnaatay ayaa la fiirinayaa, laa bilqaacidati alcarabiyati la fiirin maayo. Qur-aanka laguma rajaxo qaacida carabiya wey. Waad ogaataan malaynaya. Marka waa nasbu carabiyun jayidun waa kaane. Waan ka soconaynaa. Wain kaana alistithnaau aan ka baxday markaa. Wain kaana haddii uu yahay alistithnaau istithnaaha munqadican, munqadica hadduu yahay, waa la kala baxay. Falxijaaziyuun, xijaaziyuun nimanka la yidhaahdo Xijaaz, almaka, Maka walmadiina wadaa'if waquraaha ayaa la yidhaahdaa. Xijaaz xaggee la yidhahda? Xijaaz Maka iyo Madiina iyo Daa'if iyo tuulooyinkooda, intaasaa waxaa la yidhaahdaa alard alxijaaz la yidhaahdaa. Marka dadka meeshaa degahayay culimadooda yuujibuuna waxay waajibinayaan, waa luqadda ugu badan ee Qur-aanka Kariimka uu kusoo degay wey. Maxaa yeele nabigeena ahlu Xijaaz buu ahaa, ahlu Xijaaz buu ahaa weeye. Waxay dhan hadda waa la bedelay. Oday meesha kusoo duulay oo meesha iska qabsaday magaciisaa lagu bedelay wadankii oo dhan, oday magaciisaa lagu magacaabo hadda. Falxijaaziyuun, culimada xijaaziyiinta la yidhaahdo, yuujibuuna nasba, nasbay waajibinayaan, cala alistithnaa'i, istinaa dushii lagu nasbiyo weeye. Naxwu maa fiiha axadun ilaa ximaaran oo kale wey. Waad ogaatay. Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca danni oo kale weeye. Wuxuu ku yihi sheekha, haddii istithnaha uu munqadic noqdo, munqadic maxaa loo jeedaa? Mustathnaha iyo mustathnaa minhuga haddaysan isku jinsi ahayn wey, soo ma? Haddaysan isku jinsi ahayn weeye. Isu fiirso marka, isku jinsigaasi ama laba jinsi oo laba daatay kala yihiinba, sida qoom iyo ximaar oo kaletay kala yihiin, ama macno ahaan markii la fiiriyo, ilan Habeen hore ayaan soo marnaye, munqadicnimada mar bay macnawi noqon kartaa. Haddii waxaas iyo waxaas isku nooc maaha la yidhaahdo, waa isku mid un. Wakada fiiri haddaba, wain kaana alistithnaau istithnihi munqadican, munqadic hadduu yahay, munqadic waa taqaanaa, mustathnaa minhugi iyo mustathnihi isku jinsi maaha. Falxijaaziyuuna, xijaazi arrintu waa sidii hadda un, maa qaama alqawmu wey, ilan kii hore mutasil baa mogta. Maa qaama alqawmu muxuu yahay kalaamkaas? Soo kalaam taama oo manfi uu galay soo maa? Maa qaama alqawmu ilaa zaydun iyo wa zaydan way banaaneed. Xagga luqada carabiga zaydun baana yaa rajaxnay, wa zaydanna wanasbu carabiyun jayidun buu ku ahaa. Haddii marka maa qaama alqawmu ilaa ximaaran arrintu ay noqotay, ka war, tii hore laguma kala bixin. Mutasilka xijaaziyiin iyo tamiimiin ma kala bixin. Haddii xijaaziyiin aad maqasho qolada khilaafsan, waxaa la yidhahdaa reer Bani Tamiim baa la yidhahdaa, reer Bani Tamiim baa la yidhaahdaa. Markii istithnaha uu noqdo munqadic uu noqdo oo mustathnaa minhu iyo mustathnaa laba kala jinsi ay noqdaan, way kala baxayaan. Xijaaziyiin ku hormar markaa. Wain kaana alistithnaau munqadican hadduu noqdo, falxijaaziyuun hee yuujibuuna anasba. Mar hadduu munqadic noqdo nasbay waajibinayaan. Waka maa qaama alqawmu ilaa ximaaran, sooma nasbay waajibinayaan ilaa ximaaran. Mithaal kale, maa fiiha axadun ilaa ximaaran waa isku mid wey. Aayadka kale, qiraa'ooyinka toddobada afiiriya waxay akriyeen maa lahum uma sugnaanin yahuudi iyo nasaara iyo kulli gaalada weeye. Gaalada iyo nabiyullaahi Ciisa waa la dilay qolada tiri wey. Nasaaradaaba sidaa aaminsan hadda oo masiixiyiinta sheeganaya oo Nebi Ciisa nabigeena le, Nebi Ciise in la dilay bay aaminsan yihiin, in la dilay bay aaminsan yihiin weeye. Yahuudda annagaa dilnayba bay leeyihiin, waxaa la dilayna ma jirto. Wamaa qataluuhu yaqiinan baa Ilaahay, ma dilin dhab ahaan ayaga ma dilin baa Ilahay, yaqiin weeye, ma dilin, bal rafacahu Llahu ilayh, Ilahay baa kor yeelay. Waa loo shabahay, walaakin shubiha lahum, aayad kale, walaakin shubiha lahum, nin ayaga saaxiibkooda ah unbaa loo ekeysiiyey oo soo dil la yidhi, muxuu ahaa, unbaa Nebi Ciise meesha taagan laga dhigay. Kuwii Nebi Ciise raadinayay inay soo dilaan loo diray, kii unbay dileen, kii unbay soo dileen. Nebi Ciisena meeshuu saarnaaba laga qaaday, guri korkiisu saarnaaye halkaasaaba laga qaadayba, samadaa loo qaadayba. Asagii hooyadii bay ahaayeene, hooyadii meesha baa looga tegey, isagana waa la qaadayba. Alqiyaamatu tajmacunaa yaa ummaah, alqiyaamatu tajmacunaa buu yidhi. Hooy, qiyaamahana kulmin doono yidhi, dib isuma arkayno. Alqiyaamatu tajmacunaa, halkaasaa laga qaaday isaga. Marka hadalkaasi baa laga sheekeynayaa. Maa lahum uma sugnaanin bihi biqatli Ciisa, Nabi Ciise dilkiisa ay sheeganayaan, min cilmin, wax cilmi ah, ogaal ah uma sugnaanin baa Ilaah yidhi, ila itibaaca danni, mala raacidii mooye, malaha inay iska raacaan mooye, wax kale ka ogyihiin lama arko. Hadda fiiri, mustathnihii aawe? Ilaa kan ka dambeeyey wey, itibaaca danni wey, itibaacada wey. Mustathnaa minhugi aawe? Min cilminta wey. Mustathnaa minhugi waa cilmi. Marka cilmi iyo itibaacu danni markii laisu fiiri isku jinsi maaha, waxaa weeye munqadic weeye. Maxaa yeelay cilmi waxaa loo jeedaa almunazalu min cindi illahi, kan xagga Ilaahay ka yimid ee waxyiga ah yaa cilmi la yidhaahdaa, yaqiinta ah. Itibaacu dannina malahaaga waxaad raacday wey, isku jinsiba maaha. Marka ha isku jinsiba maahaba weeye. Waad ogaatay, ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-an buu Ilahay. Ina adanna, fiiri, malaha bani aadamka wuxuu malmaleeyo, laa yugnii min alxaqi, xaqna muxuu yahay? Kii waxyigaha la soo dejiyey wey.
Wax uu ka tarahaya ma jirtaa, waxba meelba kagama aadahaya la maarag. Isku jinsi maaha macnaha, isku nooc maaha, isku nooc maaha macnaha. Sidii haddee qoomkii ximaarkii oo kale jinsi daata maaha waxaa laga hadlaya, waa macnawi soo marti, macnawi weeye. Ka soc markaa. Hadda macalshaahidka waxaa weeye xijaaziyiin maxay waajibeen? Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca, in la nasbiyo. Toddobada qiraana saasay isku raaceen, ila itibaaca danni saasay akriyeen. Ha, waa munqadic mogtahay. Xijaaziyiinta saasay waajibeen, qur-aankana luuqada xijaaziyiinta kusoo degahde xagga dhig. Wa tamiimun, reer Bani Tamiim ayagu yurajixuunahu, nasbahay rajaxayaan, wayujiizuuna alitbaaca, raacsiintiina way banaynayaan. Hadda sidaa noo kaleeto waka maa qaama ilaa ximaaran ayay rajaxayaan, ilaa ximaarunna way banaynayaan. Saa u faham, ilaa ximaarunna way banaynayaan wey. Mithaal waa kan, dalika mithaal naxu maa qaama alqowmu, qowmkii ma qumin, ilaa ximaaran binasbi tanay rajaxayaan, wa ilaa ximaarun waka itibaacan soo maa, ilaa ximaarunna way banaynayaan wey. Halkaasay ku kala baxeen wey, halkaasay ku kala baxeen wey. Kalaamkii haddii uu maaragtay uu yahay kalaam taam ah, intaasaa uga baxaynaa. Taam maxaa markaa, maxaa lidku ah kasoo horjeeda? Naaqis soo ma? Waa kan kalaamka hadduu naaqis noqo fiir marka. Wain kaana alkalaamu, kalaamka haddii uu yahay kalaamka ilaa ka horeeya la sheegago, ilaa ka horeeya, naaqisan, naaqis hadduu yahay. Naaqis maxaa la yidhaahdaa? Asaaba kuu sheegay. Wahuwa kaasi aladii kalaamkii weeye lam yudkar aan la xusin, aan la sheegin, fiihi kalaamkaa dhexdiisa almustathnaa minhu, mustathnaa minhu aan la sheegin weeye. Wayusamaa, magac kaluu leeyahay, waxaa lagu magacaabaa istithnaa'an mufaraqan, istithnaa la faaruq yeelay weeye. Waa laisu faaruq yeelayna waa lagu magacaabaaye. Hee, xukunkiisa weli ma dhicin. Kaana almustathnaa, mustathnaha wuxuu ahaanayaa bacda ka ilaa ka dambeeyo, calaa xasabi alcawaamili, kuwa shaqaynaya ee cawaamisha la yidhaahdo, wax alle wixii ayaga qadarkooda unbuu ahaanayaa, waxay doonayaan unbuu ahaanayaa weeye. Oo fa yucdaa, waa la siinayaa mustathnihii maa yastaxiquhu, mustathnaha wuxuu mutaysanayo, low lam tuujad ilaa haddaan la helin wuxuu mutaysan lahaa unbaa la siinayo. Halkani markaa in badan baan soo wadnay kalaamka haddii uu taam yahay, maanta hadduu naaqis yahay wey marka. Kalaamka waa markuu naaqis yahay. Naaqis maxaa loo jeeda? Asagaa fasiray sheekha: wa huwa aladii lam yudkar fiihi lmustathnaa minhu, mustathnaa minhu lama sheegin. Maa qaama markii laliba alqowmudi lama sheeginba iyo wixii lamid ah. Mithaal ahaan maa qaama unbaa la yidhi, ilaa baa timid, maa qaama ilaa zaydkii maxaa la icraabay marka ilaa ka dambeeyey? Wuxuu ku yidhi sheekha kamaa low ilaa cudima, meesha Ibn Maalik dhihi jiray wey, kamaa low ilaa cudima, ilaa haddii la waayo waxaad icraabi lahayd unbaad icraabaysaa oon ilaaba meesha ku jirin. Hadda maaqaama haddii la yidhaha soo ficil ma faacil buu rabaa soo ma? Faacilun baad ku dhufanaysaa, maa qaama ilaa zaydun. Wamaa darabtu ama wamaa ra'aytu iska dheh, wamaa isku mid wey. Wamaa ra'aytu ma arkin, ra'aytu ficil faacil wey, maxay rabtaa? Mafcuul bi soo ma? Ilaa zaydan. Wamaa marartu ma soo marin ilaa bizaydin, saan baad ku wadaysaa. Kamaa low ilaa cudima, ilaa haddii la waayo waxaad samayn lahayd baad samaynaysaa. Ha, hadda ilaa macnaha waxaa weeye mulqaada wey, camal fal ma leh. Adawaatu istithnaa'in wey mulqaatun laa, waxay camal fashay ma jirto. Ilaa caamilka ka horeeya iyo waxa ka dambeeya ubaad isu fiirinaysaa. Kaa hore wuxuu u baahan yahay ubaad kan dambe ka dhigaysaa, khalaas.
Icraab in yar haddaad fahamtay kugu filan, kugu filan weeye. Istithna mufaraqana waa lagu magacaabaa, kalaam naaqisa waa la yidhaahdaa, kalaam naaqisa. Mustathnaha maanta mufaraqna waa la yidhahdaa. Mufaraq maxaa loo yidhi? Waxaa laisu faaruq yeelay ilaa wax ka horeeya iyo wax ka dambeeya, waa laisu faaruq yeelay. Ilaa wax ka dambeeya maanta caamil kale uma raadinaysid, ee ilaa waxa ka horeeya unbaaba caamil u ah, asaa ku canfalaya, wuxuu u baahan yahay unbaad ka dhigaysaa. Maa qaama ilaa zaydun, wamaa ra'aytu ilaa zaydan, wama marartu ilaa bizaydin. Mufaraq baa la yidhahda wey. Waad ogaatay, fiiri haddaba. Wain kaana alkalaamu, kalaamkii haddii uu yahay kalaamka ilaa ka horeeyaa la sheegi, naaqisan, kalaam naaqisa haddii uu yahay oo mustathnaa minhuga aan la sheegin, wahuwa kaasiina naaqiskuna aladii kii weeye lam yudkar aan la xusin fiihi asaga fiigii almustathnaa minhu aan la xusin weeye. Wayusamaa, magac kaloo leeyahay, fiiri, waxaa lagu magacaabaa istithnaa'an mufaraqanna waa lagu magacaabaaye. Xukunkiis fiiri, kaana almustathnaa, kaana icraabu lmustathnaa wey, mustathnaha icraabkiisa wuxuu noqonayaa, mustathnaha kan bacd ilaa ka dambeeyaa la yidhaahdaa. Kaana icraabu lmustathnaa wuxuu ahaanayaa calaa xasabi alcawaamili, kuwa shaqaynaya cawaamisha ah qadarkooda unbuu ahaanayaa, macnaha waxay u baahan yihiin unbuu ahaanayaa wey. Mithaal fiiri, fayucdaa waa la siinayaa mustatnihi, maxaa la siin? Fayucdaa mustatnihi waxaa la siinayaa maa wax alla iyo wixii yastaxiquhu mustatnaha uu mutaysan lahaa, low lam tuujad ilaa, ilaaba haddaan la helin, ilaa wax lagu soo istitnoonayaba haddayan jiriba lahayn, waka wixii la siin lahaa unbaa la siinaya wey. Oo min rafcin godaal ah, wa nasbin kordhig ah, wa khafdin, waan mithaalnay ka soco. Wa shardu kowni lkalaami, kalaamka ahaanshihiisa shardigeedu gayra iijaabin, iijaab gayrkii uu ahaado, wakaa weeye, weeye dheh. Wa sharduhu shardu waka wa sharduhu dheh, kalaamka naaqiska ah ama mustathnaa mufaraqa waxaad tidhaahidba, wa sharduhu shardu naaqisi, naaqisku shardigii waxaa weeye kownulkalaami, kalaamka inuu ahaado weeye gayra iijaabin, mid kalaamka iijaab ahoo sugan keyrkii uu ahaado wey. Marka kalaamkani waa naaqis iyo waa iijaab ma kulmi karaan, waa inuu hayru iijaab noqdaa. Masalan ba qaama alqowmu, haddii qaama alqowmu inta qaama la yidhahdo oo maada iyo waxaas laga daayo, haddana uu noqdo naaqis, suuragal maaha. Naaqiskan waxa u banaynaya waa nafyiga iyo waxa lamid ah wey. Ha, maa qaama ilaa zaydun waa la dhihi karaa, laakiin lama dhihi karo qaama qaama ilaa zaydun, waa qana nafas marti lama dhihi karo weeyaan. Kalaamka inuu naaqis noqdo, mufaraq noqdo, waxaa shardi ah inuu hayra iijaab noqdo wey. Hayru iijaab maxaa loo jeedaa? Waa inuu nafyi galaa ama shibkiisa u galaa wey, khalaas. Wadalika mithaal naxu, mithaalkii waaba kan: maa qaama maqumin ilaa zaydun. Hadda ilaa meesha haddii laga bixiyo kalaamku sooma noqon lahayn maa qaama zaydun. Maa qaama zaydun ilaa meesha ka saaraaday, kamaa lahu ilaa cudima. Ama sidii muxuu ahaaye, fayucdaa maa yastaxiquhu low lam tuujad ilaa, ilaa haddaan la helin, ilaa meesha ka saaraaday, wixii marka la siin lahaa way ku soo baxaysaa wey. Waka maa qaama zaydun soo mahaan lahayn, ilaa isaga dar, maa qaama maqumin ilaa zaydun unbaad leedahay. Waka calaa xasabi alcawaamil lagu sheegay waa saas. Maxaa caamilka meesha yaalla qaama wey oo ficil, maxay doonaysaa? Faacil, zaydun faacil ka dhig, khalaas. Wamaa ra'aytu ma arkin ilaa zaydan, zayd mooye. Caamilka meesha yaal ra'aa wey, ficil way haysataa, faacil buu haystaa, waa ficil iyo faacil wey. Muxuu doonayaa? Mafcuul, ilaa zaydan mafcuul ka dhig, khalaas. Wamaa marartu ma soo marin. Marartu maxay doonaysaa? Ficilka mara la yidhaahdo, waka mafcuul bihigeeda toos uma jari karte, uma nasbin kartee, xaraf jaar inay ku gaadhay u baahan tahay, sooma? Xaraf jaar geli mafcuulkii, xaraf jaar geli. Wamaa marartum ilaa bizaydin, waka ilaa bizaydin. Waad ogaatay meeshaan muxuu idin qorayaa?
Ya wa ashaara ma tiri miya? Ka qawli tacaala bes wa ashaara ma jirto. Ka qawlihi tacaala weeye, iyo wa ka qawlihi tacaala, Ilaahay qowlkii weeye. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, waa istithnihii mufaraq ahaa naaqiskii wey. Wamaa Muxamadun, nabiga suuban ee Nebi Muxamed a ma ahaane, ilaa rasuulun, rasuul Ilaahay soo diray wey. Qad khalad ay tagtay min qablihi arrusulu, rusul fara badan asaga hortiisu ay tagtay oo ay dhammaadeen weeyaan. Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum bal haddii nabiga la dilo ama uu iska dhinto, ma ciribtiini gaalnimaad ku laabanaysaan? Ya waman yanqalib calaa caqibayhi falaa yadura laha. Dagaaladii Uxud bay arrintaa aayadahan ay ka hadlayaan. Nabiga waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay markii la waka aad iyo aad marta u murgoodeen nabiga in la dilay bay yay moodeen, oo marka aad bay u murgoodeen marka saxaabada qaar ka mid ah. Markaasaa la raalli ahaada, wuu dhiman doonaaye. Wamaa Muxamed icraab ahaan maxay tahay? Wamaa Muxamed maad hadde waxaa weeye kalaamkii waa kalaamkii naaqiska ahaaye, inuu nafyi galo hayru iijaab uu ahaada waajiba soolama dhihin. Hayru iijaab weeye, maabaa gashay, nafyi baa galay, soo ma arkaysi? Muxamedunna mubtado wey maanta, ilaa waxaan jirin ka dhig. Mubtade haddaad hesho muxuu u baahan yahay? Khabar soo maa? Rasuuluna khabar wey, ilaa waxaan jirinba ka dhig. Icraabta markaa icraabaysa wey. Waka Muxamedun mubtada weeye, rasuuluna waa khabarkii ilaa. Marka maadani waa maa naafiye ah, xijaaziya weeye, laakiin mulqaatun waa la camal tiray. Maanta camal ma leh, waxaa camal tiray yaa garanaya? Dadka alfiyada akhristayna kama raba o. Waka maxaa camal tiray? Ya camalkeeda maxaa baabiyey? Ya camalu he tacmalu camala laysa, laysa camalkeeda meesha ma yaale. Laysa camalkeeda soo in khabarka la kordhiga maaha, khabar kordhiga ma hayne. Maa Muxamed ilaa rasuulun, camalkeeda dhan waa eber. Maxaa camal tiray? Ha, ilaa khabarka gashay, ilaa khabar ka soo hormartay, ilaa saa camalka burburinaysa. Ilan maada xijaaziyada waan soo marnay, maada xijaaziyada khabarkeeda hadduu soo hormaro camalkeeda wuu buraya. Haddii khabarka ka hor ilaa keli la geliyo camalka wuu buraya. Haddi ilaadii baa gashay, ilaadii baa gashay weeye. Aha. Ma hada basharun ilaa in hada ilaa malakun kariim. صح. ما نافية مهملة، مهملة baa la iska yidhaahdaa maanta maadii ma camal falayso, maada naafiyatun xijaaziyatun wey, laakiin camal male. Khabarkaasa camalka u tiray, camalka tiray, kaasa camal tiray. Waan ogaanay wey. Aan ka socon insha Allah. Kalaamkii naaqisa wey. Nahyiga mithaalkiisana ilaa hadda mogtahay hayru muujabka nafyiga yaa ka mid ah, nahyiga ka mid ah. Walaa taquluu ha ku qowlina cala Allah matn miya kaas? Ya walaa taquluu ha ku qowlina cala Allahi, Ilaahay dushiisa, ila alxaqa, ila alqowla alxaqa, qowl xaqa mooye wax kale Ilaahay dushiisa ku qowlin wey. Marka laada waa naahiye wey, shibu nafyi wey. Taquuluu waxaa jasmiyey waa laadaasi, taquuluuna bay ahayde, nuunta waxaa jasmiyey gooyey waa laada. Cala Allahi jaar majruur weeye, taquuluun bay ku tacalluqaysaa. Ilaa adaatu istithnaa'in weeye, soo ma arkaysid? Waa tii hadde kalaamka naaqiska ku jirtay, ila alxaqa.
La kordhigay soma ila alxaqa. Maxaa yeelay taquulu waxay doonaysay ficli faacil weeye, waka nasbun bay doonaysay wey. Ila alxaqa waxay lamid tahay un wamaa ra'aytu ilaa zaydan bay lamid tahay. Ila alxaqa somart waa la kordhigay wey. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Walaa tujaadiluu hala doodina ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisa hala doodina, ilaa bilatii tii mooye hiya ayadaba axsanu wanaag badan. Gaalada markaad la hadlaysaan Ilaahay wuxuu leey hala doodina, muran oo qaridhafa lama rabo. Ilaa bilatii bilmujaadalati doodi mooye hiya iyaduba axsanu wanaag badan. Maxaa ka mid ah? Kaducaa'i ila Allahi, Ilaahay loogu yeero weeye, biaayaatihi aayadaha Ilaahayna loogu yeero weeye, watanbiihi calaa xujajihi xujooyinka Ilaahay lagu baraarujiyo wey. Ha ee gaala looma murmo wey, ilaa dalaa-isha loo sheegaya wey macnaha. Hadda fiiri, walaa tujaadiluu ficli faacil wey, shibu nafyi baa ku jira, laa naahiyaso kuma jirto. Waa ka ahla mafcuulkii wey, tujaadiluu mafcuulkeeda wey, ahla alkitaabi ilaa baa la markaa. Marka ficilka de mafcuulun buu qaadanaya, mafcuulkiisana uu qaatay, wixii dambe uu qaadanaya xarf jaar waa in la geliyaa. Marka ilaa bilati waa ka ilaa mar hadday timid ila latii lama dhihi karo. Maxaa yeelay ficilka laba mafcuul ma qaato, hal mafcuul buu qaadanaya, kiina wuu qaatay, kan labaad waa inuu xarf jaar ku gaara sooma. Ilaa bilati, ilaa bilati weeye. Fahal istifhaamkuna waxaa la yidhi fahal yuhlaku ila alqawmu alfaasiquuna, waa matni sooma ya. Fahal yuhlaku ila alqawmu alfaasiquuna. Marka fiiri, fahal hada istifhaam baa galay, waa shibu nafyi, yuhlaku ficil majhuula sooma, muxuu rabaa naa'ib, ilaa ka gudub, alqawmu muxuu yahay? Naa'ib faacil wey, yuhlaku naa'ib faacilkeeda weeye. Khalaas, istithnaa mufaraqa noocaas ayuu u shaqeeyaa. Ka soco kalaamka naaqiska ah, wax kale ma noqde ilaa manfi unbuu noqdaaye ama gayru iijaab buu noqdaaye, wax kale ma noqdee. Mithaaladiisa waa kaane. Wlmustathnaa bigayrin, wlmustathnaa kii lasoo istinooday, bigayrin gayrin lagu soo istinooday, wasiwan lagu soo istinooday, biluqaatiha maca luqaatiha luqooyinkeedii lala qabo, majruurun daa'iman abadan, waxaa weeye waa kuwa mid la hoos dhigi weeye, bilidaafati idaafada sababteeda ayaa lagu hoos dhigahayaa. Bilmudaafi baan ka fiican, ajrumi waan kusoo marnay. Bilidaafati meeshuu ku leeyahay, ay bilmudaafi. Idaafa waa shay nisba ah, nisba weeye macnawiya ah. Idaafadu hoos dhiga ma keentee, mudaafkaa keena. Mudaaf mudaaf ilayh sooma. Ghulaamu Zaydin haddii la yidhahdo, Zayd yaa hoos dhigay? Mudaafka ghulaamka laftiisa hoos dhigay. Ee isu tiirintana idaafada ah, isu tiirintana ma hoos dhigin. Ha, nisba waxba ma hoos dhigi karta weeyaan. Marka macnaha meesha waxaa kaaga caddaanaya marka mudaafu ilayhiga caamilkiisu waa lafdi, macnawi maaha. Haddii la yidhaahdo mudaafu ilayhiga mudaafka hoos dhigay, caamilkiisu waa lafdi. Haddii laakiin la yidhaahdo idaafada hoos dhigtayna, caamilkiisu macnawi noqonaya, ilan idaafadu macno weeye. Ha, macno maa wax hoos dhigay, idaafa wey. Ajrumiyada iyo kutubta ajrumiyada maaragtay macno qabo, kitaabkan buu kamid yahay, ayaa mudaafkaasi raacahaya wey, ilan kitaabka Mutamim Alajrumiya la sooma. Laakiin sida dhabta ah wejkaasi wej daciif oo marjuuxa wey. Kan rajaxsan waxaa wey mudaafku wey caamilka sida uu ka soco. Marka adawaatul istithnaai meeqay ahaayeen? Sideed sooma. Intan soo haynay ilaa keliya laga soo hadlay, inta dambe isku soo duduub. Marka hayru wixii lagu soo istinoodo iyo siwan oo maca luqaatiha alarbaca, luqooyinkaas afar sooma ahayn? Siwan ka ridan, suwan ka hudan, sawaaun ka samaa'in, siwaa'in ka binaa'in. Taasaan u yarayd. Afar iyo hayru isku dar, shan sooma. Shantaa wixii lagu soo istinooda Waxaa wey waa majruur daa'iman wa abadan. Maxaa lagu jarhayaa? Ayagaan alfaadana mudaaf ah, istithnihi mustathnihiina mudaaf ilayhi buu noqonayaa. Intaa wey, wax kale maaha, wax meesha yaalla wey. U fiirsa markaa. Walmustathnaa kii lasoo istinoodo bigayri ko iyo wasiwan biluqaatiha maca luqaatiha alarbaca, luqooyinkeeda afarta ahaa, shan bay noqonayaan markaa. Gow, sideeddii maxaa kaa maqan? Shan oo halkan ah ay ilaa ku dar lix. Sideeddii maxaa lahaa marka? Maya, shan waka meeshan meeqaa wey? Afar, afar iyo kayr shan waa ka soo ma saasuu ku leeyahay. Waxba loo darta waxbaa kala tirinaya, waxbaa kala tirin darta. Haddii la kala tiriyo way fara badanayaan. Marka kayru iyo siwan labadaasi marna laba nimo loo eegi karo, marna shan ahaan laga dhigi karo. Waxaa weeyaan majruurun wixii lagu soo istinoodo waa mid majruura daa'iman wa abadan bilidaafati, bisababi idaafati waa lagu jarahayaa. Idaafayna laazimaya adawaadan aan idaafaysnayn weligeed la arki maayo. Ka soco mithaal marka. Waad ogaatay. Mudaaf ilayhigeeda waa lagu sheegay marka. Maa qaama alqowm ama qaama alqowm gayra zaydin, ya qaama alqowm gayra zaydin, maa qaama alqowm gayru zaydin, sidaa wey. Siwaa zaydin, suwa zaydin waan la hoos dhigayaa, weligiis la hoos dhigayaa. Ka soco marka. Wayucrabu waana la icraabayaa hayru lafdiga hayru la yidhaahdo lafdigeeda iyo wasiwan. Afartii waa isla socotaa ogow. Siwan oo waa ka hada oo taqdiiri icraabteeda waa taqdiire. Bimaa kii baa la icraabaya yastaxiquhu hu maagaba uu mutaysanayo almustathnaa mustathnihi biilaa, ilaa kii lagu soo istinooday wuxuu mutaysan lahaa unbuu mutaysanayaa. Qaacido kaloo ku siinayaa ee ka hoos dhicin marka. Hayru iyo siwan iyo luqooyinkoodaba lala qabo wixii lagu soo istinoodo oo mustathnahooda noqdo, maxaa la yidhi? Majruurun wey daa'iman wadan, sooma? Iska dhaaf mustathnahooda, ayaga laftooda maxaa la icraabayaa? Hayruda lafteeda maxaa la icraabay? Kii ayaga lagu soo istinoodo iska dhaaf, siwanta lafteeda maxaa la icraabay? Marka hayruda laf icraabteeda lafdigay ka qabanaysaa, ilaa hayru, hayra, hayri baa la dhihi karaa mugta, lafdigaa laga icraabaa. Siwantana labana icraabta lafdigay ka qabanaysaa. Sawaaun iyo siwaaun labadaa lafdigooda la hamza saaran mugtahay, hamzada lafdigeeda la icraabi karaa. Laakiin labada maqsuurka ah, siwan iyo suwan, maxal waxaan rabaa taqdiir, sida Muusa oo kaleeto wey, taqdiirta laga icraabaya. Icraabteeda macnaha waa mid la qadarahaya, saa ogow, mid la qadarahaya wey, mabni wey hadhihin, waa lagu qadarhayaa. Intaan fahmayna haddii sawaaun la yidhaahdo haddee ama sawaaan, sawaain day lafdiga wey. Sawaaun iyo siwaa bifatxi siini wa kasrihaa, marba haddii mamduud la akriyo, hamze laga akriyo, mamduud baa la yidhaahdaa, lafdigaa laga ciraabaa. Laakiin labadan maqsuurkaas siwan iyo suwan, hudan oo kale way mugtahay, icraabta waa lagu qadarahayaa un. Hadday rafcan lama tahay, hadday fatxo tahay, hadday kasra, waa lagu qadarahayaa. Marka ayaga lafdigooda maxaa la icraabay? Waxaa la icraabahayaa mustathnihii ilaa lagu soo bixiyey wuxuu mutaysan jiray. Warku waaba dhamaysan yahay. Ilaa wixii lagu soo istinooday ma fahamtay? Halkan waa diyaar. Kalaamka hadduu taam yahay, muujab yahay, ilaa lagu soo istinoodo, mustathnaa muxuu ahaa? Nasba waajib soo ma? Hayra iyo siwan hadday yimaadaan waa la nasbin ayaguna. Oo maxaa lihi?
Qaama alqawmu hayra zaydin baa leeyahay. Zayd koraa looga soo hadlay, danka gelina, hayradaan ka hadlaynaa. Qaama alqawmu hayra zaydin. Haddii kalaamkii oo taam ah hayru muujab noqdona oo ilaa la isticmaalo, muxuu ahaan jiray? Rafcaha ama itbaaca ayaa rajaxnaa, soo maha? Nasbahana waa nasbun carabiyu jayidun, soo maahayn? Sidin baad leedahay. Maa qaama alqawmu hayru zaydin baa rajaxan, hayra zaydin way ku banaanta, nasb oo nasbu carabiyu jayidun wey. Hadduu mufaraq noqdona, khaasada mutasilkii wey, mutasilkii wey. Hadduu munqadic noqdo ka waran, oy isku khilaafi jireen xijaaziyiinta iyo Bani Tamiimka? Ya san leenahay maa qaama alqawmu, ya maxaan leenahay? Mistaa maana gaarinba ya haye. Xijaaziyiinta waxay waajibinayaan hayra ximaarin, maa qaama alqawmu hayra ximaarin. Kuwa kalena hayra ximaarin taasay maaragtay rajaxayaan, laakiin hayru ximaarin bay banaynayaan. Sidaa weeyaan, fiirsashayaar unbay rabtaa. Marka hayru iyo siwan lafdigooda waxaad ka dhigaysaa ilaa wixii lagu soo istidnoon jiray ilaa ka dambeeyey unbaad hayru iyo siwan ka dhigaysaa wey. Khalaas, waa saas sida weeye. Walmustathnaa hadduu fi away wayucrabu fiiri waa la icraabhayaa hayru lafdigeedii wa siwan oo xagga taqdiirta bimaa kii waa la icraabhayaa yastaxiquhu lmustathnaa, kii lasoo istithnoonayay uu mutaysanayay biilaa lagu soo istinooday. Kaasna waad soo ogaatay oo dee waaba kan uu kuusii sheegi. Oo fa yajibu waxaa waajibahaya nasbuhumaa, hayru iyo siwanta nasbahoodii baa waajibi. Kalaamka haddii taam uu yahay muujabna uu yahay. Wadalika mithaala fii naxwi qowlika qaamuu, way istaageen qowmkii, hayra zaydin. Ilaa haddii meesha la keenan so muxuu ahaa? Ilaa zaydan lama lahayn. Qaamuu firi waa taam waana muujab, hayra zaydin wa siwaa zaydin. Siwaa nasbaheeda awhad siwaa waa lagu qadaraya de, waa lagu qadaraya. Wayajuuzu litbaacu fiiri meeshaasi itbaac baa bannaan oo itbaaci ah iyo wanasbu israaci. Masale hor kacaysa wey, kuwii hor maaha. Wayajuuzu waxaa bannaan alitbaacu raacsiin mustathnaa minhuga la raaciyo iyo wanasbu nasbihi carabiyun jayidun lagu lahaa wey. Labadaasi way bannaan yihiin kalaamka haddii uu taamna yahay manfina yahay wey. Markaa kalaamka waana taam waana manfi. Wadalika fii naxwi qowlika wey maa qaamuu ma istaagin fi nafyiga gala fiiri maa qaamuu hayru zaydin wa siwaa ayadana godki baa ku qadaran, damadii baa ku qadaran ogow. Wa siwaa zaydin birafcin wey, marka birafci hayri wa siwaa wey. Wanasbuhumaa waa banaan haddana labadaa oo la nasbiya haddana maxaad leedahay? Maa qaamuu hayra zaydin wa siwaa zaydin, saasaad leedahay weeyaan. Laakiin qaacidadan soo maray ku jirtaa walarjaxu waxaa weeye kan rajaxan alitbaacu wey fi lmutasili, mutasilka waxaa rajaxan itbaaca rajaxan. Wannasbu fi lmunqadicina cinda dami wannasbuna fi lmunqadici buu ahaaday cinda Bani Tamiimin tii aan soo marnay wey. Wa awjabahu xijaaziyuun, xijaaziyiintuna nasbihii wayba waajibiyeenba. Waa tii haddaba maa lahum bihi min ila itibaaca dhanni lalahaa wey. Nahaa nasbaha way waajibiyeen. Wayucrabaani waa la icraabahaya haddaba bixasabi lca. Meesha muxuu yidhi? Meesha muxuu idin qoraya? Ya wayucrabaani miya? Ha, wayucrabaani waa la icraabaya. Labadaasi waxaa weeye hayru iyo siwanti. Wayucrabaani waa la icraabaya bixasabi alcawaamili, cawaamisha qadarkoodaa la icraabahaya.
Waka waatee kalaamka hadduu manfi yahay se taam uu yahay wey. Intaa ma fahmi? Kalaamka hadduu manfi yahay hayru taamna uu yahay baan rabaa, taam maaha kalaamku, waana manfi oo muujab maaha, waana hayru taam oo naaqis wey. Kii ilaa lagu soo istithnoodayay muxuu ah markuu saa yahay kalaamka waana manfi waana naaqis. Sideedaba naaqis maba noqdo kalaamka ilaa hayru muujab in noqdo mooye, nafyi shibgiisa inay galaan mooye naaqis ma noqon karo. Waa islaazimayaan marka naaqisnimada iyo manfigu ama shibhu nafyiga waa islaazimayaan. Hadduu sidaa noqdo kii ilaa muxuu ahaa calaa xasabi alcawaamil soomay kana sidii wey. Hayru siwan waxaad u fiirinaysaa waxa iyaga ka horreeya umaad u fiirinaysaa, waaba mufaraqi. Caamilka hadduu god dooni hayru god, hadduu caamilkaa nasbo rabo hayru iyo siwan nasbi, hadduu caamilkaa jaar majruur uu rabo jar, khalaas. U fiirsa marka saa mithaal ku siin doonee. Wayucrabaana way hayru siwan waa la icraabhaya bixasabi alcawaamil, kuwa camal falahay qadarkoodii weeye. Naxw fii naxwi qowlika maa qaama, fiiri naaqis wey, mustathnaa minhu male. Maa qaama ma qumin sooma qaama maxay rabtaa? Calaa xasabi alcaamili, caamilka lagu sheegay qaamada wey. Maxay u baahan tahay? God sooma faacil ah. Maa qaama hayru dheh, hayru zaydin dheh, wa siwaa zaydin dhaho, siwaagana god ku qadar. Waka birafcihimaa baad leedahay. Wamaa ra'aytu aniga ma arkin hayra zaydin wa siwaa zaydin dheh. Wamaa ra'aytu ficil faacil maxay doonaysaa? Caamilka muxuu dooni? Mafcuul bi sooma. Hayra zaydin wa siwaana nasbaha ku qadar, fatxada ku qadar, siwaa zaydin binasbihimaa ku dheh. Wamaa marartu ma soo marin bigayri zaydin, fiir hadaba bacdi baa lageli soo marti. Wamaa marartu ma soo maray bigayri zaydin wa siwaa zaydin dheh, bijarihimaa ku dhaweeya. Xagga dhig marka. Waidaa muddat, waidaa muddat haddii la mado siwan, siwan haddii la mado, kaana icraabuhaa icraabkeeda daahiran buu noqonayaa. Kitaabku aad buu faahfaahinaya icraabka. Wuxuu yidhi mud haddii la mado siwa, siwa haddii la mado sadihi ya siwaaun sooma waad kasrisay hadda fatx haddana sawaaun labadaas u jeedaa labadaba madka waa, laakiin waxaa yar siwaaun ka binaa'in. Habeenka u dambeeya soo marnay kaasaa ugu yar luqooyinkeeda afarta ah. Waka saasuu ku leeyahay. Waxa doonta ha ahaatee haddii la mado icraabteeda daahir buu ahaanaya, hamsadaas ay icraabtu ka muuqanaysaa. Waidaa wuxuu yidhi haddaba waidaa muddat siwan, siwan haddii la mado oo sawaaun la yidhahdo ama siwaaun la yidhaahdo, kaana icraabuhaa icraabkeeda wuxuu noqonaya daahiran mid ka daahiraya fii aakhirihaa aakhirkeeda mid ka daahir u noqonaya. Marka sawaau unbaa la dhihi ama siwaau unbaa la dhihi ama a ama i waxaad tiraahidba lafdigu ka daahira icraabka wey. Waidaa qasurat haddii la gaabiyo maqsuur laga dhigo, hamze laga gooyo, hamze aan lahayn hee, marka kaana icraabuhaa icraabkeeda muqadaran buu noqonayaa mid lagu qadaray cala alalifi, alifta dusheeda mid lagu qadaray buu ahaanaya. Markaasna labadii kale wey, siwan iyo suwan, siwan iyo suwan laba soo maa maqsuur weyago. Marka hamze ma lehe, hamze male soo maa, icraabtii aliftaas korkeeda ku qadaran tahay weeye. Wlmustathnaa bilaysa iyo walaa yakuunu mansuubun laa gayru. Wlmustathnaa kii lasoo istinooday bilaysa, laysa lagu soo istinooday, walaa yakuunu, laa yakuunu lagu soo istinooday, mansuubun dheh mid la nasbiyey way, laa gayr, laa gayra nasbi jaa-izun, nasba waxaan ahayn kuwani kuma bannaano. Waxyaabaha wax lagu soo istithnoonayay oo adaatul istithnaa waxaa ka mid ahaa laysa iyo laa yakuunu. Waa tii uu matniga yidhi labadani ficil wey biitifaaqin uu lahaa, itifaaqa lagu haystaa aan dhihi jirnay wey. Itifaaq ma jiro.
Laysa ilaa yakuunu ficilnimadooda laiskuma waafaqsano. Laysa khilaaf mashhuur ahba ku jiro, waa laogyahay sida rajaxan, laakiin in laysa inay ficil jaamid ay tahay wey. Laa yakununa waxaa la yidhi laa naafiye ah iyo yakuunu oo ficil ah oo listarkiibiyey wey, murakab ah. Laba shay oo murakab ana hal magac looma bixin karo. Laba shay oo murakab ah, xarf iyo isim isdul, xarf iyo ficil way mogtahay, ficil wey laslama dhihi karo, waa in la kala qaada, la kala qalaa wey. Taasaa lagu haystaa, taasaa lagu haystaa wey. Marka mutafaqnimadii waa lagu qabsaday mualifka, waa lagu qabsaday wey. Laysa ilaa wuxuu xarfan wa ithnaani xarfun biitifaaqin uu lahaa wey, waa lagu haystaa. Labadii baan maraynaa. Marka wuxuu yidhi marka wixii lagu soo istinoodo laysa ama laa yakuun lagu soo istinoodo waa la nasbinaya, wax kale ma banaano, wax kale ma banaan. Waxaad leedahay mithaal waa kan: liannahu maxaa yeelay mustatnahaasi khabaruhumaa laysa ilaa yakuunu khabarkoodii weeye, waaba khabarkoodii. Haddii laysa camalkeeda waad garanaysaa soo ma? Khabarkeeda mansuub soo mahayn? Laa yakuununa laadu camal ma lehe. Kaana camalkeeda isna muxuu ahaa? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, soo ma? Marka labadani nasbo weeye, wax kale ma banaano. Maxaa yeelay waaba khabarkoodii kuleeyahy, in khabarkooda la nasbin jireen waad ogtahay. Had marka ayagoo khabarkoodii ah iyo haddana ayagiibaa macnaa waxaa weye istithna loo isticmaalaya. Laysa oo istithna ahaan loo isticmaalayo wey, laa yakuunu oo istithna loo isticmaalayo way jirtaa, macnaha ka garan karto. Walmustathnaa kii lagu soo istinooday bilaysa walaa yakuunu labadani lagu soo istinooday mansuubun mid la nasbinayo wey. Laa gayru meeshan, laa gayru hadduu ku yidhahdo khabarkii baa maqan. Laa gayru ay gayra nasb aad leedahay, mudaafka mar hadda soo celiso. Laa gayra nasbi, nasbaha gayrkii jaa-izun ma ahad leedahay, jaa-is ma aha dheh. Liannahu maxaa yeelay mustatnahaasi khabaruhumaa khabarkoodiiba wey. Naxwo mithaal: qaama alqowmu, qoomkii baa istaagay, laysa zaydan walaa yakunu zaydan, nasbaha waa kaa. Marka seed leedahay? Qaama alqowmu, qoomkii baa istaagay, laysa alqaa'imu, kan istaagay uusan ka mid ahayn, zaydan. Marka alqaa'imu meeshaan gelinayno waa laysa isimkeedi, waad garsoma. Walaa yakuunu, qaama alqowmu baa istaagay, laa yakuunu alqaa'imu, kan istaagay ka mid maaha, zaydan. Waaba khabarkoodiiba waa kuu caddeey, saa hore kuu sheegay wey, saa hore kuu sheegay. Walmustathnaa qeybta u dambeysay baan maraynaa markaa. Walmustathnaa kii lagu soo istinooday bikhalaa, khalaaga wixii lagu soo istinooday iyo wacadaa iyo waxaashaa, yajuusu waxaa bannaan jaruhu in la jaraa bannaan, wa nasbuhu in la nasbiyo bihaa ayadoo afcaala lagu nasbiyana bannaan. Wakaadhe waad ogaatay dheh. Wuxuu ku leey fiiri, adawaat listithnaa waxaa ka mid ahaa saddexdan: khalaa, cadaa, xaashaa, sooma? Wixii ayagaa lagu soo istinooda jarkoodaa bannaan, oo waa sidii ayagaa xuruuful jar laga dhigi, waxa ka dambeeyana majruurun bitilka alxuruufi baa laga dhigi. Cadaa zaydin, khalaa zaydin, xaashaa zaydin. Marka ayaga dhan xuruuf baa laga dhigi, zaydun majruurun bitilka alxuruuf. Waxaa kaloo bannaan ayagu in ficil maadi laga dhigo, ficil maadi laga dhigo, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa ficil maadi laga dhigo, faacilkoodana damiir huwa aho meesha ku qadaran laga dhigo. Marka waxa ka dambeeyana mafcuul bihi la nasbiyo. Cadaa zaydan, khalaa zaydan, xaashaa zaydan la yidhahdaa ku banaan. Waad ogaatay, arrin ugu cusub maaha gow, ilaa ajrumi way soo socotay arrintaas, arrin soo socotay wey ka soco. Marka tii way wax kale maaha ee xoogaa de khilaafaad baa marka jirjiro oo nasiiba weyhi Ayaa isagu maaragtay yaa meeshan oo kale ku khilaafsan, jamhuurta ku khilaafsan wey, oo wuxuu leeyahay isaga caddaa, ficilka caddaa la yidhaahdo jar mooye, caddaa oo wax nasbinaya Siibaweyhi ma soo warinin. Siibaweyhi waa imaam nuxaad. Caddaa zaydin mooye, caddaa zaydan carab kama soo warinin wey, kama soo warinin weeye. Xaashaana Siibaweyhi ficilnimo mooye jar kuma soo warinin. Haddana xaashaa zaydan bes, taas buu ogol yahay. Waad ogaatay marka, laakiin jamhuurta kale nuxaadu saddexdaba waa israaciyeen: marna xarf jaar ka dhigo wax ka dambeeya jar, marna ficil ka dhigo wax ka dambeeya nasbi, mafcuul bi ka dhig. Waad ogaatana malaynaya ka soco. Wadalika mithaal naxwu waxaa weeye, waxaan idhi naxwu qaama alqowmu, qoomkii baa istaagay, khalaa zaydan binasbi, khalaa zaydan. Hadda khalaa maxaan ka dhignay? Ficil sooma? Faacilkana huwa, zaydanna mafcuul bihi wey. Qaama alqowmu khalaa zaydan wa khalaa zaydin. Haddana maxaan ka dhignay? Khalaa xarfu jarin, zaydin majruurun bikhalaa, xarf jaar wey. Ka soco. Wacadaa zaydan, wacadaa zaydin, saa wey bes. Waxaashaa zaydan, waxaashaa zaydin. Asagoo haddana kuusii faahfaahinaya wuxuu sheekhan: fain jurirat, fain jararta dheh asli qor sooma. Fain jararta, haddii aada hoos dhigto mustahnaha, aada hoos dhigto, fa hiya xuruufun, xuruuf wey, alfaadani xuruuf bay noqonaysaa. Fain jararta, haddaad hoos dhigto mustathnihii weeye ogow, oo khalaa zaydin, cadaa zaydin aad tidhaaho, fa hiya alfaadani xuruufu jarin, xuruufuljar wey. Waxaa ka dambeeyana majruurun bilxuruufi wey. Wa in nasabta, haddii mustahnaha aada nasbisana, fa hiya alfaadani afcaalun maadiya, afcaal maadiya weeye, mutacadi bay noqonaysaayo mustathnihii laftiisa mafcuul bihi bay ku nasbinaysaa. Waana mustathna waana mafcuul bihi shayga asaga ah, faacilkuna damiir weeye. Ilaa ana Siibaweyhi, ile matnigu ku qorayaa, ilaa ana Siibaweyhi, imaamu Siibaweyhi, lam yasmac, ma maqal, fi lmustathnaa, kii lasoo istinooday, bixaashaa lagu soo istinooday, ila aljara, jar mooye wax kala ma maqlin weeye, wax kala ma maqal wey. Fiiri haddaba, asaga wuxuu leeyahay xaashaa xaraf jaarun buu ku maqlayba imaamu Siibaweyhi. Wakalam yasmac min alcarabi fi lmustathnaa bixaashaa ila aljara dheh. Marka jar unbuu asagoo carabka maqlay. Deedna faltazama, wuxuu laazimay Siibaweyhi xarfiyatahaa, xarafnimadeedii buu laazimay, oo wa awjabahu, jarkiina waa waajibiyey, kamaa taqadama, sida hore aan usoo marnay. Waka marka jar buu laazimiyey, xaashaa in wax lagu jaro ayuu laazimiyey, waxba lagu ila isago ma maqale, ma maqal. Culimo kale hadee waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa oo qaacido hoo jirta waxaa weeye waka man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Ninkan asagu dadka wax ka soo xifdinin oo wuxuusan soo maqlin qof kale uu soo maqlo, kaa soo maqlaa xujo ku ah. Ha, man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Nasiib wey muxuu raaci waay culimada waaweynada soo maqshay? Muxuu raaci lahay? Muxuu raaci waay marka? Maxaa yeelay asagu saaxibulmadhab wey, imaamu nuxaad wey. Ninka hadduu mujtahid mutlaqa u yahay, uma banaano inuu mujtahid kala raaco. Usul fiqi sidaasaa kuma arkan. Mar hadduu ninkan uu mujtahid yahay, uma banaano taqliid, inuu taqliidsado imaam kale. Hadda imaamu Shaafici inuu imaam Maalik oo sheekhiisa uu taqliidsado Imaam Maalik baa sidaan yidhi, waan iska raacay u dhaho, uma banaana. Aimada kale kulli saas wey, maxaa yeelay mujtahid mutlaqa wey Sibaweyhi. Marka nin kale wuxuu arkay wuxuu maqlay midna ma raacayo, midna maaragtay ma taqliidsanayaan rabaa, ma taqliidsanayo wey. Meelaha waa iska yara bannaan tahay iyo masaa-ishaasi waa iska yara banaan, waxaas inuu kaa cabiro mooye maya. Mujtahid cid kale ma taqliidsanayo, ma taqliidsanayo wey. Waan ka soco. Ilaa ana Sibaweyh lam yasmac fi lmustathnaa bixaasha ila aljar, jar mooye wax kale ma maqlin wey. Deedna wuxuu waajibiyey jarkaasuu waajib ka dhigay asagu, jarkaasuu waajib ka dhigay. Watatasilu ma waxay la xiriirsanaysaa bicadaa'i wa khalaa'i wey, labadaasi way la xiriirsanaysaa. Maxaa ka maqan? Xaashaa sooma waa ka tegey. Fiiri, maa masdariye ah, cadaa iyo xaashaa way la xiriirsanaysaa. Cadaa iyo khalaa baan rabaa, cadaa iyo khalaa way la xiriirsanaysaa, oo waxaa la odhanayaa maa cadaa maa khalaa, laakiin xashaa wuu ka tegay. Maa xaashaa lama yidhaahdo ilaa shaadnimo mooye. Shaadka waa u tagi doonaa insha Allah. Watatasilu waxaa la xiriirsanayso maa almasdariyatu, maadii masdariyada ahayd, bicadaa way la xiriirsanaysaa iyo wakhalaa. Mar hadday maa masdariya la xiriirsatana fayatacayanu waxaa caynoobaya oo waajibaya annasbu, nasbihii baa waajibahaya, bihimaa khalaa iyo cadaa nasbaa u waajibi. Maxaa yeelay fiiri, maa masdariya ma gasho ilaa ficil mooye. U fiirso, mar haddii maa masdariya ay cadaa iyo khala ay madax ka gasho, ayaga ficilnimaa waajibi, waxaa ka dambeeyana in la nasbiyaa waajibi, in la nasbiyaa waajibi weeye, in la nasbiyaa waajibi de. Walaa tattasilu la xiriirsan mayso ku yidhi maada masdarida bixaashaa, xaashaa la xiriirsan mayso ilaa naadira, naadir mooye. Waa dabeeta sooma oka xaashaadi haddii waa laga tegay aan lahayn, maa masdariya lamaba xiriirsataba ilaa naadir mooye. Waka mithaal, markaa mithaalkan soo socda cadaadii hore iyo khalaadii hore oo maa lala xiriiriyay ay mithaal u tahay. Mithaal taquulu waxaad leedahay qaama alqowmu, qowmkiibaa istaagay, maa cadaa zaydan. Soo Zayd waxaa ka soo haray maa cadaa, mar haddii la zaydan ila nasbiyaa waajiba, ilaa ficil weeye, binasbi laa gayru buu ku yidhi. Waka haddana maa cadaa maa khala zaydan unbaad leedahay. Waqaala Labiid, Labiid wuxuu yidhi fi Labiid ashcaru lcarab, Labiid waa ninkii jaahiligiina muxuu ahaa shaacirka ahaa, haddana laakiin islaamay wey, u islaamay. Asdaqu maa qaalat alcarabu kalimatu Labiid buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Asdaqu maa qaalat alcarabu, carab waxay tiri shicra kan u runeyo badan kalimatu Labiid weeye. Maxay ahayd? Alaa kula shayin alaa kullu shayin tan wey, alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun buu yidhi. Alaa hooy tanabahu baraaruge, kullu shayin shay dhammaantii maa wixii khala Allaha ilaahayba ka soo haray oo la caabudo baatilun wey yidhi. Maa khala Allaha ilaahay wixii ka soo haray oo la caabudo baatilun weeye. Wa kullu naciimin nicmo dhammaanteeda gayra naciimi aljannati halkaa geliya, janno aan ka ahayn, laa maxaalata zaa'ilun, shaki la-aan way zuulaysaa buuri. Nicmo aan janno ka ahayn shaki la-aan waa tii zuushaa wey, tii zuushaa wey, tulahaynaya ma aha wey. Marka maxalushaahidka waxaa weeye maa khala Allaha, fiiri, maa khala Allaha, maa khala, hadda khalaa maada way la xiriirtaa soo marta. Maa khalaa maxaa ka dambeeya hadee? Allaha nasbaa ku waajibi. Maa khala Allaahi lama dhihi karo maadaama maa meesha ay taallo. Maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Xaashaa iyadu maa lama xiriirsataa lagu yidhi ilaa shaadnimo mooye. Shaadkaasi sharaxa ka fiiri.
Ra'aytu nnaasa maa xashaa qurayshan fa inaa naxnu afdaluhum facaala. Ma haysan beydkaas ya? Ra'aytu nnaasa maa xashaa quraysha fa inaa naxnu afdaluhum facaala. Ma horeyso waka macnaha waxaa wey iska dulmarno. Ra'aytu buu yidhi, waan ogaaday annaasa dadkii, maa xaashaa qurayshan, Quraysh waxay ka soo haray buy waka Quraysh waxay ka soo haray oo dhan, fa ina annaga, naxnu annaga, afdaluhum annaga ugu fadli badan buy, facaalan waka ficil ahaan annaga ugu fadli badan buu leeyahay. Quraysh iska reebay, laakiin shaacirkana Quraysh nabiga ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ra'aytu waxaan ogaaday buri annaasa dadkii maa xashaa, fiiri, maa xashaa wey, xashaa maa la geliye wey, waa naadir, naadir wey. Maa xashaa quraysha fa inaa naxnu annaga afdaluhum ugu fadli badan facaalan, facaalan fada hadii la kordhig wey, annaga ugu fadli badan facaalan ay karama wey, annaga ugu fadli badan facaalan ay karaman, xag karam ahaan, deeq ahaan weeye. Halkaa maxaan kusoo ogaanay? Cadaa iyo khalaa iyo xaashaa, saddex sooma. Haddii maa masdariye ah lala xiriiriyo labada hore, cadaa iyo khalaa, waxaa waajib noqonayso mustatnahooda in la nasbiyo. Xaashaa soomaadana waa masdariyo, xaashaa soomaha inta badan sida qaalibka maa lama geliyo, ilaa shaacirkadan soo qaadnay oo kale naadira mooye. Wakad maxaa yeelay maada masdariyada ah ma gasho ilaa ficil mooye. Mar hadday ficil noqdaan, haddee maa bacdigooda in la nasbinayo waan soo marnay, wareer kuma jiro wey. Ka gudub marka. Wa amaa khabaru kaana, kaana khabarkeeda iyo wa akhawaatiha, khabaru akhawaatiha walaalaheeda khabarkooda, wa khabaru lxuruufi, wa kaa xuruuftii khabarkooda, xuruuftii almushabahati, xuruuftii almushabahatu lagu shabahay bilaysa, iyo wa khabaru afcaali lmuqaarabati, afcaashii maarata afcaal muqaaraba oo ku tusin jirtay biqurbi alkhabari, khabarka inuu dhow yahay, iyo wa ismu ina wa akhawaatiha, ina iyo akhawaadkooda isimkooda, wa ismu laa alatii linafyi ljinsi, laadii jinsiga anfinaysay isimkeeda. Fataqadama alkalaamu, hadal baa soo hormaray calayha, intaasoo dhan laga hadlo fi lmarfuucaati, marfuucaadkii buu arrintaasi ku soo hormaray. Wa ama atawaabicu, tawaabicdiina soo maaha, fasayati alkalaamu calayha, hadal ayada dusheeda laga hadlo wuu imaan doonaa in shaa Allahu tacaala buu ku sheekh. Fiiri haddaba, kaana iyo akhawaadkeeda inta ka dambaysa way dhinaayeen, waxay ahaayeen mansuub. Kaana isimkeeda horaa loo soo sheegay, horey baa loo soo isimkeeda soo ma, isimkeeda muxuu ahaa? Marfuuc buu ahaa, laakiin khabarkeeda muxuu ahaa? Mansuub soo ma, wuu dhinnaa marka khabarkeeda lagama hadlay. Waka ilan wuxuu sheekha tuhmayaa in la dhihi karo kaana khabarkeeda iyo afcaalul muqaarabada khabarkooda, xuruufu laysa ee xuruufu lmushabahati bilaysa khabarkooda, afcaalu muqaaraba khabarkeeda, ismu ina wa akhawaatiha, ismu laa alati jinsi, intaasoo dhan nawaasibtay ka mid yihiin. Maxaa meeshan nawaasibta loogu sheegi laayay? Sheekha muxuu meeshan ugu sheegi waayey? Haddaad sidaa is leedahay, wuxuu ku leeyahay horey baan kugu sheegay aniga. Waxaasoo dhan waa lasoo oofsaday. Xagee lagu soo oofsaday? Fi lmarfuucaati. Kaana isimkeeda markii la sheegayba khabarkeeda waa la sheegay. Sida sabab ma garanaysid? Xuruuftii laysaa muxuu ahaaye shabahday afar soo mahayn? Afartii ayaga ahaa markii isimkooda marfuuca la sheegay, khabarka mansuubkaa meesha lagu sheegay. Wad kulli saa ku wad, kulli sidaa ku wad wey. Mar haddii xagga lagu sheegay, halkan haddii lagu soo celiyo macnaha wuxuu noqon mataqaanaa ya tikraar buu noqonaya soo ma? Altikraaru caybun cinda ahli luga. Shay mar lasoo sheegay mar la soo celiyana fasaaxa darru keenaya, fasaaxa darra weeye, marka lama ogola wey. Altikraaru caybun Cinda ahli luqa wixii mar la soo maray waxaa lagu dhihi faqad taqadama dikr, waa la soo dhaafay. Wixii imaan doona oon la sheeginna fasayatii baa lagu dhihi. Tawaabicda soo gudu markaa. Tawaabicdu meeqay ahayn? Shan soo ma ahayn? Tawaabicdii shanta ahayd ayagu hadday marfuuc raacaan, hadday marfuuc raacaan ayagu marfuuc wey. Hadday mansuub raacaanna mansuub soo ma bartaa way meesha ka hadlahay. Haddii matbuuc uu mansuub yahay, taabic mansuub sooma noqonayo. Meeshan maxaad ugu sheegi weyday haddaad leedahay? Waxaa weye tawaabicda kulli waan isla sugahayaaye, gadaal baan ku sheegi doonaa buu kuleeyahay. Intaa wey hadalkan meesha uu ku gabagabaynayo wey. Marka intaa wuxuu ku gabagabaynaya sheekha baab almansuubaat, mansuubaadkiibuu gebi ahaan intaa ku gabagabaynaya. Wuxuu gelayaa marka makfuudaat. Makfuudaat oo ayaguna saddex usii kala bixi doonaa: makfuudun bixarfin wa makfuudun bilmudaafi ama bilidaafa sidoo dhihi jira ajrumiga, wa makfuudun bitabaciyati. Halka ka bilaabay marka kuwa iyo marka waxyaabo kale oo maaragtay oo sii raaci doono unbaa ka dhimima kitaabka. Marka marfuucaadka waan ka soo baxnay baabulciraabi. Horta waxa weye kalaami aqsaamulkalaam baan ka soo baxnay, baabulciraabi baan ka soo baxnay oo iswata gebigiisaba wadkarso. Marfuucaad baan ka soo baxnay, mansuubaad baan ka soo baxnay, makfuudaad iyo waxyaabo raacaya kaliya. Marka sidaasaad ogaanaysaa. Ka soc marka wuxuu yihi fiiri: wa amaa khabaru kaana, kaana khabarkeeda iyo akhawaatuhaa, khabaru akhawaatiha wey, akhawaadkeeda khabarkooda intii ay ahaayeenba khabarkooda mansuub buu ahaaye. Iyo wa khabarulxuruufi, xuruuftii afarta ahayd, xuruuftii almushabahatu lagu shabahay bileysa, afar bay ahaayeen, khabarkooda ayaguna mansuub buu ahaaye, asagana mansuub buu ahaa. Wa khabarul afcaali lmuqaarabati, waxaa weeye afcaal muqaaraba khabarkeeda mansuub buu ahaa. Wa ismu inna, inna isimkeedana mansuub buu ahaa. Iyo wa akhawaatiha, walaalaheeda isimkooda hee. Wa ismu laa alatii laadaasoo linafyi ljinsi, jinsiga anfintii usugnaatay, tii wey laa rajula fi daari ahayde, isimkeeda mansuub buu ahaaye hee. Intaasoo dhan fataqadama alkalaamu, hadal uu soo hormaray calayha, madkuurkaasoo dhan lagu hadla wey fi lmarfuucaati, marfuucaadkii ayuu ku hormaray wey, istidraadan buu ku leeyahay wey. Falaa xaajata ilaa icaadatiha, in la soo celiyo dan iyo baahi nooma hayso. Wa ama tawaabicu, tawaabicdii ayaguna oo ayaguna ka mid ahaa mansuub kuwii raacay ah loo jeedo, fasayatii waxaa noo imaan doono alkalaamu hadal calayha korkeeda laga hadlo in shaa allahu tacaala. Hadalkooda uu noo imaan doonaa buu kuley. Tawaabicda gaar looga hadlay ayaa noo imaan doonaa. Baabu lmaqfuudaati min alasmaa'i, wallahu aclam.